Soomaaliya iyo Siiriya waxay wadaagaan duruufo ay ka mid yihiin inay dhacaan bari juqraafiyeed dagaalku uu yahay joogto, kala duwanaanshaha isirna uu yahay boogta ay ka bogsan la'yihiin labada shacab. Walow kan Soomaaliya uu yahay hal qowmiyad oo qabaa'ilo qaybsanta, laakiin Siiriya markii horeba waxa ay kala haayeen kala isir, kala diin. Haddana heerka ugu adag ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay gaarsiisan yihiin waa qabaa'ilka iyo sida loogu kala fogaaday uusanna dhaamin kala duwanaansha isir. Dhammaan labada dal waxa ay wadaagaan inay xukunka hayeen hogaamiyaal macangaga oo muddo dheer kuraasta soo joogay, dadkana ku khasbay inay qoriga caaraddiisa kaga hortagaan talisyadii jiray. Naf iyo maalna way ku bixiyeen sidii xukunka looga tuuri lahaa. Balse waxay ku kala duwanaadeen labada nooc ee xilka tuurista dalka ka dhacday iyo sida loo maareeyey marxaladdii ka dambaysay xilka tuurista hoggaankii kuraasta ku raagaya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa farqiga u dhexeeya hoggaanka Soomaaliya soo xukumay tan iyo Carta, oo ah markii ugu horraysay ee nidaam Soomaali isku raacsan tahay la yagleelo burbur kadib, lagana jooga muddo 25 sano ah, iyo muddo hal sano ah oo ay isbuucyo naga xigaan markii xilka laga tuuray dhakhtarkii dadqalkaha ee Bashaar al Asad, ayna la waraageen xukunka dalkaas kooxihii xilka ka tuuray ee muddo 14 sano ah dagaal ba'an kula jiraya. Dibudhiska dalka, maaraynta xilliga kala guurka, dhisidda xukuumad taya leh, ka fogaanshaha musuqa iyo ninjeclaysiga, siyaasadda arrimaha dibadda, muddo sannad aan dhammayn ayay guul ka gaareen hoggaanka Siiriya. Intii taas lidkeeda ay ku tilmaaman yihiin hoggaamiyaasha Soomaalida muddo ku siman 25 sano ayayna gaari la'yihiin dhammaantoodba hadafyo waaweyn oo Soomaaliya u jihaynaya in laga saaro marxaladda ay dhexda uga jirto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maaraynta marxaladdii kala guurka ee Siiriya. Bilaabidda dagaalku waa mid fudud, waxaase ka adag sidii loo maarayn lahaa marxaladda ka dambaysa marka la gaaro yoolkii loo dagaalamay. Siiriya tan iyo sannadkii 2011-kii, tiradii ugu badnayd ee kooxaha ka soo horjeeday taliskii Bashaar al Asad waxay ku midoobayeen hadba mar, laakiin 2017-kii ay isku raaceen Hayat Taxriir Ashaam. Kadib waxay hogaamiye ka dhigteen Axmed Ashaaric, oo ah nin tan iyo dagaalkii Ciraaq ku soo jiray dagaal iyo jamhadeyn. Midnimadii halkan ka bilaabatay kuna xigtay asaaskii xukuumaddii Alinqaad ee fadhigeedu ahaa magaalada Idlib oo ay gacanta ku hayeen kooxahan ku bahoobay magaca Hayat Taxriir Ashaam, waxay keensatay in xilligii kala guurka aysan isku qabsan sidii laga yeeli lahaa talada dalka. Dhanka Soomaaliya, jamhadihii dalka qabsaday ma aysan jirin dallad midaysa, mase hayn hoggaan u bisil inay isu tanaasulaan. Taasna waxay muujisay in hadafkoodii koowaad uusan ahayn badbaadin dal ee ahayd koox mid kastaba goonideeda u wadato ajenda u gaara. Marxaladdii kala guurku waa midaan erayo lagu cabbiri karin, muuqaal lagu koobi karin, sidii foosha xumayd ee isku direen dhammaan xigtada iyo xigaalkii iyagoo u kala safan jamhado iyo qabaa'il ay talada u hayaan odayaal kala duwanna. 10 sano kadib waxaa la isugu yimid tuulada Carta. Xilligaasna waxaa la kala saxiixday heshiisya kuwa ugu ron ay ahaayeen inuu jiro qalfoof nidaam dowladeed oo afartii sanaba mar ay reeruhu tunka weyn ku tartamaan kursiga dalka ugu sarreeya, ciddii ku guulaysatana ay noqoto cidda soo magacaabaysa ra'iisul wasaare isna ka imaanaya xukuumad malaayiin doolar lagu kharash gareeya, laakiin aan waxqabad la taaban kara lahayna. Kala duwanaanta xukuumadaha labada dhinaca. Marka Soomaaliyana joogo, nooca wasiir ee uu hoggaanka sare u xusho xilka, sida lagu xulo iyo sida lagu cayriyaba waa waxaynu dhammaanteen wada garanayno. Nidaamka 4.5 ayaa saldhig u ah, taas oo gebi ahaanteedba hannaan aan dhab ahayn oo Soomaaliya u muuqda inuusan dhaqi karin. Laakiin sida Siiriya haddii aynu eegno, madaxweynaha dalkaas Siiriya oo xilkaasi si rasmiya u qabtay kadib markii uu qabtay shirweyne qaran oo lagu soo doortay, guddi rasmiya ayuu xilsaaray inuu hogaamiyo muddo 5 sano ah, wuxuuna xubnaha golihiisa wasiirada ka dhigay xubno ujeedkooda koowaad yahay inay iska dhex arkaan dhammaan kooxaha Siiriya oo xukunka loo siman yahay. Ashaaric wuxuu si cad u sheegay in wasiiradiisa uusan ku keeni doonin si uu u qanciyo koox gaara, balse wuxuu xoogga saaray sida xilka iyo qofka ay isugu soo baxayaan. Wuxuuse in loo baahan yahay xukuumad dhammaanteedba ah inay noqoto xukuumad khibrad shaqa leh oo xilka loo dhiibayo kalsoonina lagu qabi karo. Laba tusaale oo faham inaga siinaya khibradda wasiirada uu magacaabay ee wasaaradaha loo dhiibay waxaa ka mid ah kani waa Nidaal Ashaacir, oo ah wasiirka dhaqaalaha. Wuxuu shahaadada koowaad ilaa tan saddexaad ka diyaariyey dhaqaalaha iyo maalgashiga caalamiga. Wuxuu maamul iyo la talin ka soo qabtay hay'ado caalamiya oo dhaqaale. Wuxuu qoray buugaag ku saabsan suuqaqa dhaqaale. Wuxuu ku guulaystay bilado caalamiya oo ku midaystay aqoontiisa dhaqaale iyo hoggaamintiisa haade maaliyadeed. Kanina waa Raa'id Al Saalix, wasiirka arrimaha Degdega iyo musiibooyinka. Marka laga tago aqoonsiga la xiriirta maamulka oo ilaa heerka labaad uu ka qaatay jaamacadda, waxa uu asaasay 2013-kii hay'ad ka shaqaynaysa gurmadka degdega oo maamulayay laga soo bilaabo sannadka ilaa marka loo dhiibay xilka bishii Maarj ee sannadkan. Hay'addan uu Raa'id hogaaminayey waxaa si shaqaalaha ugu shaqaynaya oo mutadawiciina in ka badan 3000 oo qof oo dhammaan wax ka geysanaya gurmadka loo fidinayey dadka ay saameeyeen dagaaladii dhowr iyo tobanka sano ka socday gudaha dalka Siiriya. Hay'addan waxay ku guulaysatay in ka badan 40 bilad caalamiya, waxaana saddex mar u tartantay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Isbarbardhigga labadan wasiir ee xukuumaddan ku jira oo badankood xukuumadaha ay kala siman yihiin khibradda shaqo ee wasaaradaha loo dhiibay iyo wasiirka ku metelay xukuumadihii 25-kii sane ee lasoo dhaafay soo maray Soomaaliya, waa hubaal inay maskaxdaada ku soo dhacayaan wasiirre aan weligood ka soo shaqaynin wax u dhow wasaaradaha loo egmaday, balse muhiimadda loogu dhiibay ay ahayd qancinta beel ama saaxiibbo siyaasadeed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Musuqa iyo ku noolaanshaha taakulada shisheeye. Soomaaliya waxay muddo dheer kaalinta koowaad ka gashaa dalka ugu musuqmaasuq iyo waxisdabamarinta badan ee dunida. Waxaa caado kaa dhexdeeda erayada "ii fududee, aan is afgaranno" iyo "nin wax cunay xusho". Haddii aad taas u qaadatid, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay soo martay marxalad welina dhexda kaga jirto. Siiriya, warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters waxay daha ka qaaday heerka uu gaarsiisan yahay sida madaxweynaha dalkaas u yahay madaxweynaha aan musuq iyo nin jeclaysiga weli ku sifaysnayna. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Axmed Shaaric uu albaabada isugu dhuftay shirkad ganacsi oo uu lahaa walaalkiis ka weyn Jamaal Al Shaaric, kadib markuu Jamaal ku kacay falal musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale, safarkii ugu dambeeyey Axmed Shaaric uu ku tegey Idlib, wuxuu isugu yeedhay saaxiibadiisa gaarka ah. Wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin wax la xidhiidha musuqa. Wuxuu sidoo kale kulan gaara la qaatay qoyskiisa oo uga digay hantida dadweynaha. Dhanka taakulada shisheeyaha, madaxweyne Axmed Shaaric waxa uu sheegay in dalkiisa uusan la rabin sida dalalka qaar inay qabatimaan kaalmo iyo qaaraanka hay'adaha gargaarka, balse uu doonayo in shirkadaha caalamigu ay maalgashadaan gudaha Siiriya, sidaana ay labada dhinacba ku faa'iidaan. Boqolaal shirkad ayaa yimid Siiriya oo la galay hay-adaha dowladda heshiise ay ku kacayaan malaayiin doolar. Wafuud kala duwan oo dowladaha Khaliijka iyo Maraykanka leh ayaa tegey Siiriya iyagoo raadinaya fursado ay ka faa'iidaystaan. Wasaaradaha dhaqaalaha Siiriya ayaa bishan bilowgeedii baahisay in muddo 11 bilood oo Bashaar al Asad uu dalka ka maqan yahay ay gudaha Suuriya imaadeen 90 shirkad oo ajnebiya, halka Siiriyaanka dalka ku soo noqdeen ay malaayiin gudaha lacaga soo geliyeen mashaariic gaaraysa 3000 oo mashruuc, sida lagu baahiyey barta mareegta ee Syrian Investment Gate. Marka laisku soo duubo, hanaanka Axmed Ashaaric u wada Siiriya waxa uu yahay waddo ay aad ugu qanceen dowladaha daneeya in Siiriya ay guulaysato, oo ay ugu horreeyaan dhinaca Khaliijka iyo Turkiga oo u arka in Siiriya ay dowlad fiican ka dhalato ay ku jirto amniga qowmiga ee dalalkaasa. Dhanka Soomaaliya, 25 sano kadib, hoggaanka Soomaalidu weli waxay hunguriyeynayaan iskuna dagaalamayaan miisaaniyadda halka bilyan ee badankeedu ay tahay deeq ay dunidu siisay Soomaaliya kadib markii ay u ekaysan weyday heerka gaajo iyo macluul ee ka jirta. Ma jirto aragti hoggaamin oo muuqata, ma jirto hoggaan doonaya in dalka samata bixiyo. Shantii sanaba waxaa muuqata in dhammaan dhinacyada oo dhan qolo kasta ay teeda doonayso inay meel mar ka dhigto. Rajada in laga qabo xal la helo ayaa u muuqata mid yar haddii aysan jiilka cusub isbeddel la mid ah kii dalal badan ka dhacay aysan ku dhaqaaqin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.